Mar kale kulanti wanaagsan meel kastood naga dheehanaysaan, kuna soo dhowaada warka qodobada ugu waaweyn ee Universal TV. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka Soomaaliya iyo madaxda sare ee dalka ayaa ka qayb galay munaasabad ka dhacday Stadio Coni oo lagu taageerayay xukuumadda Madaxweyne Farmaajo iyo waxqabadkeeda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa tegey magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga Galguduud. Wafdi ka kooban dowladda Turkiga, Baanka Adduunka iyo UNDP ee Qaramada Midoobey ayaa tegey magaalada Baydhabo, waxaana si gooni gooniya u qaabilay kusimaha madaxweynaha Maxamed Xasan Faqi. Booliska magaalada Londonna 12 qofood ayay ka soo xireen bariga magaalada London ee Barking, kuwaasi oo lala xiriirinayo arrintii dhilada ahayd ee ka dhacday habeennimadii xalay magaalada London ee toddobada qof lagu dilay, 48na lagu dhaawacay. Intaasi daawadayaal waa qodobada warka ugu waaweyn, haatanna isagii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan meel kastood naga dheehanaysaan, kuna soo dhowaada wararkii oo faahfaahsan. Waxaana soo gudbinaya biidnillahi kariim anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre iyo xubno ka kala socday labada gole iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo gobolka Banaadir ay soo abaabuleen oo ka dhacday Stadio Coni, taasoo lagu taageeraya 100kii maalmood ee ugu horreysay waxqabadka dowladda Farmaajo. Zakariya Maxamuud Timacadde ayaa warbixintan Muqdisho ka soo diray.
100 maalin ayaa ka soo wareegatay kadib markii uu ku guuleystay qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana maanta isku soo bax lagu taageerayay uu ka dhacay garoonka kubadda cagta Stadia Conis ee magaalada Muqdisho. Ku dhowaad 15,000 oo ruux oo ka kala imaaday degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir ayaa iskugu imaaday garoonka, waxaana dadkii ka qayb galay ka mid ahaa wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa markii uu soo gaaray garoonka wuxuu salaan sharaf kaga qaatay ciidanka xoogga dalka. Taabit Cabdi, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa ugu mahadceliyey shacabka ku nool Muqdisho maadaama ay aqbaleen inay kasoo qayb galaan taageeridda madaxweynaha Soomaaliya loo sameeyey.
Waxaana farxad gelisay, na dhiiro gelisay isu soo bixiinna iyo isu imaatinkiinna, waana idinkaga mahadnaqaynaa. Kelmadda ku habboon madaxda kale ayaa dhihi doonto. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadashay madasha.
Xukuumaddu 60kii maalmood ay jirtay waxa ay ku guulaysatay in qof walba oo u shaqeeya dowladda, in qof walba oo ka mid ah ciidanka la siiyey mushaarkii uu xaqa u lahaa, iyadoo aanan helin dhaqaale aan ahayn kanay inta badan bixiyaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaa lagu guulaystay inaan xaqiijinno ammaanada aad noo dhiibatiin haddii aad tihiin shacabka Soomaaliyeed. Hadda waxaan bilownay inaan bixinno mushaaraadka bisha shanaad, maadaama aan bixinnay mushaaraadkii 4tii bilood oo lasoo dhaafay. Waxaan bilownay jidkii Soomaaliya looga dayn lahaa deynta lagu leeyahay oo dhan 5.5 milyuun oo dollar. Haddii aan dadaalno, waxaan Ilaahay hadduu yidhaahdo arrinkaasi ku dadaali doonnaa in sanad iyo bar gudahood aan ku soo afjarno deynta lagu leeyahay dalka Soomaaliyeed. Waxaan bilownay xakamaynta hubka. Xakamaynta hubka macnaheedu waxay tahay in la fuliyo qaraarkii ka soo baxay golaha wasiirada, kaasoo ahaa inaan hub waaweyn lagu wada karin magaalada Muqdisho, taasoo aan si fiican u fulinay. Xakamaynta hubka waxaa kaloo ka mid ah inaan la wada karin hub sharci darro ah, in la wadan karo hubka ay xukuumadda iyo dowladdu astaamaysay keliya, iyo in hubka gacanta ugu jira dadka aan xaqa u lahayn inay hub haystaan oo sharci darrada ku haystaa ay dowladdu gacanta ku soo dhigto.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayaa ka hadlay waxyaabihii u hirgalay 100kii maalin uu xilka hayay, isaga oo sheegay inuu ku guulaystay qaar ka mid a ballamadii hore u qaaday ka hor doorashada dalka intaana dhicin.
Dalkan waxa meesha istaajiyaad arkaysaan waa musuq maasuq. Markaa arkaysaan argagixiso ama xagjir, waxaa naaxiyey waa musuq maasuq. Markii loo diiday askarta forantii ku jirta oo kaneecada ku laynaysa mushaharkooda, waa musuq maasuq. Markay idinka mushaharadiina lidiin diiday ama shaqaalaha dowladda rayidka loo diiday mushahaaradooda, waa musuq maasuq.
Lacagta way jirtaaye qof jeebkiisay aadi, waana joojinaynaa. Ammaanada aad noo dhibateen waxaa la socda amniga. Amniga wax kaligeen annagu aan samayn karna ma aha, waa wax noo wada yaalla, shaqo noo wada taalla weeye. Amnigaasi wuxuu ku xiran yahay idinka. Ciidamadan haysanna tiradooda waa taqaanaan, guri walba iyo geed walba ma istaagi karaan. Idinkaa la rabaa inaad u sheegtaan xogta. Ammaano iyo amni waa hawl iswadata oo hadda aan wadno. Cadaaladda soo fiirsada, soo ogaada 3da bilood soo socota waxaan ka qabanna cadaaladda. Cadaalad waa dhammaatay. Ummaddan Soomaaliyeed oo dhibaataysan in xaqooda ay heli waayaan wax fiican maaha. Ragga odayaasha ah oo xaakimiinta ah, waxaan idiin sheegaynaa haddii awal ay jireen inaad guryo xukuntaan shan shan jeer oo aad isku rogtaan, wakhtigeeda waa dhammaaday. In hooyo ooyeysa ama qof xaqiisa u ooyaya aad dhibaataysaan, wakhtigeeda waa dhammaaday.
Zakariye Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo weeliyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdi kale ayaa waxa ay tageen magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga Galguduud, halkaasi oo si heer saraa loogu soo dhoweeyey, iyadoo booqashadu ay ka qayb tahay kormeer uu ku sameynayo guud ahaanba Galmudug madaxweyne Xaaf. Mahad Xasan Diine ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Cadaado.
Waxaa maanta degmada Caabudwaaq si weyn loogu soo dhoweeyey madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo wafdi ballaaran oo horkacayo oo ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi iyo sidoo kale taliyaha asagu dhowaan loo soo magacaabay qaybta 21aad gaashaanla sare Cabdikariin Warsame Maxamed Aadan. Ayaa marka ay soo gaareen degmada Caabudwaaq waxaa halkaasi soo dhaweyntooda ka qayb qaatay boqolaal dadweyne oo shacabka reer Caabudwaaq, islamarkaana lulayay caleemo qoyan, calamo iyo sidoo kale fiyoorayaal. Waxaana soo dhoweynta madaxweynaha oo ka qayb qaadanayeen boqolaal iyo boqolaal dadweynaha shacabka reer Caabudwaaq loo soo galbiyey goob fagaara loogu talagalay ama loo diyaariyey madaxweynaha in halkaas uu kula hadlo shacabka reer Caabudwaaq, ayadoo soo dhoweynta maanta madaxweyne Xaafna ay ahayd mid aan loo kala harin. Qaybaha kala duwan ee bulshada reer Caabudwaaq oo maanta ka qayb qaadanayay soo dhoweynta Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, ayaa goobta madaxweynaha lagu soo dhaweynaya halkaas khudbada ka soo jeediyay ay ku cabirayaan soo dhoweynta madaxweyne Xaaf oo maanta Caabudwaaq soo gaaray.
Magala oo maanta waa maalinta kaliya farxadda ma ahayn. Waxaan salaamayaa madaxweynaha dowladgoboleedka ka yimid Jaalaceef, madaxweynaha maxayka ka yimid. Madaxweynahana waxaan leenahay ku soo dhaweey deegaankeenna oo Soomaaliyeed oo ku baahnaa oo baahidan kuu qabay, sababta ay tahay madaxweynaha horaa kaasii horeeyey ma aysan marin heerka nasiib baad leedahay goyaki.
Nabadaan ku hormaray. Horta waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, xildhibaanada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed reer ka yimid oo hadda meesha fadhiya. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Magaaladan waa magaaladiinni. Waxaan u malaynayaa qolo Soomaaliya, reer Soomaaliya laga heli kara inaysan jirin. Nabadana Ilaahay baa bixiya. Ilaahay waxaan rajeynaa maanta nabaddii noo dhalatay inay noqoto midaan ku caalamaalno, ku soo dhoweyno, ku harsanno. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, dadkaanu aad bay u faraxsan yihiin maanta. Madaxweynaha degmada, madaxweyne goboleedka Galmudug wax badan bay sugaayeen iyo isbeddel Galmudug ka dhaca.
Waxaa ugu dambeyntii halkaasi khudbad ka soo jeediyay islamarkaana mikrofoonka lagu soo dhaweeyey madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo isagu maanta Caabudwaaq soo gaaray islamarkaana u hambaliyeeyey guud ahaanba shacabkii maanta ka qayb qaadanayay soo dhaweyntiisa.
Waxaan idiin sheegaynaa dalka isbeddel baa ka socda, isbeddel baa ka bilowday. Dowladda federaalka isbeddel cusub baa yimid, Galmudugna isbeddel cusub baa yimid. Waxaan ku ballannay inaan iskaashanno, iskaashigaasna ka bilowno nabadaynta Caabudwaaq. Caabudwaaq barri waxaan dhagax dhigi doonaa police station weyn iyo xabsi lagu xiro kuwa dambiilayaasha. Reer Caabudwaaqa ogaada, qof iyo qabiil waa kala jaad. Waxaa Ilaahay ka rajeynayaa madaxweynahana waa keeni doonaa 30 beri muddaan ka badnayn baa keenaya Farmaajo. Laakiin iga ballan qaada 30-kaa beri gudahooda inaynaan dadgin, inaynaan isdilin. Jid dheer baa naga horreeya, abaartii iyo dhibaatadii way badatay.
In dadka dib loo dejiyaa la rabaa.
Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Wafdi ka kooban dhowr xubnood oo ka kala socday dhinaca Turkiga, Baanka Adduunka iyo UNDP, hay-adda ah ee Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa, ayaa waxay dhammaantoodba tageen maanta magaalada Baydhabo, waxaana si gooni gooniya u qaabilay kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha iyo waraabka, Mudane Maxamed Xasan Faqi, iyadoo laga hadlay guud ahaanba amuuro la xiriira horumarinta ee Koonfur Galbeed. Muxudiin Xusni ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Baydhabo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi ayaa maanta xafiiska madaxweynaha ku qaabilay wufuud kala duwan oo si gaargaar ah maanta usoo gaaray magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Wafdiga ayaa ka kala socday dowladda Turkiga, World Bank iyo UNDP, waxaana wafdiga Turkiga ka socday Baydhabo ay keeneen daawooyin iyo dhakhaatiir, iyagoo ka jawaabaya baahida dhanka caafimaadka ee ka jirta deegaanada, gaar ahaana shuban biyoodka iyo kalooraha oo deegaanadan faraba'an ku hayay. Kulan dhexmaray madaxda dowladda Koonfur Galbeed iyo wafuudda Baydhabo soo gaartay ayaa dhinac kasta waxa ay sheegeen in ay horumarinta maamulka iyo deegaanka Koonfur Galbeed ay gacan ka geysan doonaan. Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Maxamed Xasan Fiqi ayaa kulamadaas kadib wariyaasha u faahfaahiyey waxyaabihii ay isla soo hadal qaadeen wafdiga.
Isagana wuxuu ku saabsanaa arrimaha ku saabsan muxuu ahaa UNDP sida ay wax uga qabanayso arrimaha federalismka dalka ka socda, sida laisaga dhaadhicin lahaa guud ahaan, gaar ahaan marka aan ka hadlayo muxuu ahaa dadka UNDP inay wado barnaamij ah federaalka inay Soomaaliya siduu uga fuli lahaa, maamulka maamul goboleed kastaba fikirka uu qabo iyo wasaaradaha gaar ah oo ay ka mid tahay wasaaradda muxuu ahaa waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda muxuu ahaa arrimaha gudaha, wasaaradda dastuurka iyo wasaaradda planninka inay shirar gaar ah la yeelan doonaan, arrimo badanna ay isla meel dhigi doonaan. Arrintaas waxaa ka soo sokayso markii UNDP inay wasaaradaha qaarkood u dhisi doonaan siday hore ugu taakulayeen dhismooyin cusub ee wejiga labaad ah ee wasaaradaha qaarkood loo samayn doono hadduu Ilaah raalli ka noqdo oo Koonfur Galbeed ah. Taasina waa dadaal micnaha ay samaysay maamulka Koonfur Galbeed. Marka intaa aan oga gudbo, waxaa wafdiga ka mid ahaa kaloo aan la kulanay World Bank oo ayagana micnaha shir gaara la geli doono wasaaradda maaliyadda ee maamulka Koonfur Galbeed iyo wasaaradaha arrimaha gudaha iyo wasaaradaha caafimaadka iyo amniga, taasoo ay kala hadli doonaan waxyaalaha dhaqaalaha ku saabsan ee baahi ah ee ka jira. World Bank siduu u kaalmeyn lahaa maamulka Koonfur Galbeed ayaa aada micnaha noogu soo bandhigeen iyo qorshihii ay micnaha ay ku samayn lahaayeen.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Sharikadda Dahabshiil Group ayaa waxa ay daawooyin deeqa gaarsiisay wasaaradda caafimaadka, gaar ahaana gobolka Togdheer, si loola tacaalo shubanbiyoodka halkaasi ka dilaacay, iyagoo ku wareejiyey xubno ka socday wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Wariyaheenna halkaasi inooga soo warrama ayaa warbixintan soo diray oo ah Xabiib Ciga Xasan.
Shirkadda Dahabshiil Group ayaa dawooyin deeqa ah oo igu tala gashay dadka reer Burco ee shubanku soo ritay waxay ku wareejisay wasaaradda caafimaadka Somaliland. Madaxa howlgelinta shirkadda Dahabshiil Group, Cabdiraxmaan Cali Xaaji Xasan, iyo maareeyaha Dahabshiil Group ee gobolka Togdheer, Axmed Aadan Ibraahim, ayaa ka warramay cadadka deeqdani daawada ah ay ku wareejinayaan maanta wasiirka caafimaadka Somaliland.
Anigoo ku hadlaya magaca maamulka shirkadda Dahabshiil Group ee gobolka Togdheer, waxaa halkan nala jooga oo dawo inoo keenay maareeyaasha shirkadda Dahabshiil Group, maareeyo ka mid a Cabdiraxmaan Cali Xaaji Xasan, oo dawadaasoo dadka loogu talagalay dee xanuunkan ummadda aafeeyey ee gobolka ku habsaday.
Dawo dhan 3000 oo xabo oo ringara oo aan ugu tala gallay inaannu kaga qayb qaadanno xanuunkan shubanbiyoodka ah ee aafeeyey magaalada tan. Waxaan ku wareejinayaa wasiirka caafimaadka 3000 oo midh, 100 kartoon bay weyaan, 30 ah. Waxaan doonayaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan u mahadnaqo shaqaalaha caafimaad ka shaqaynaya, madax iyo mijo. Runtii dadku inta ay nool yihiin ayay gurmad inooga baahan yihiin.
Dhanka kalena, wasiirka caafimaadka Somaliland Dr Saleebaan Ciise Axmed Kaar iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Salebaan Ramaax oo deeqdaasi la wareegay ayaa si weyn ugu mahadnaqay shirkadda Dahabshiil Group oo ay sheegeen inay mar kasta ka qayb qaadato xaalad kasta oo ku timaada gobolka Togdheer.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkadan Dahabshiil Group oo aanay ahayn markii ugu horreysay hawl kasta oo dalka ku timaada ama gobolka ku timaada. Waa shirkad u tirsan ummaddu ay ku xisaabtamayso, weliba ka soo kordhiya baanu idin leenahay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hadday abaarii tahay, dee laba booyadood buu gobolka keenay xaajigu oo nagala qayb qaadanayay, oo ahaa ganacsadaha keliya ee keenay gaadiid.
Halkan ugu mahad celinayaa shirkadda Dahabshiil oo ka soo qayb gashay gurmadka lagu xakamaynayo ama lagu tirtirayo xanuunka shuban biyoodka ee ka bilaabmay iminka Burco. Xanuunkaasi gobolka Togdheer mudduu ku soo jiray, 11 meelood oo kale oo Burco ka horreysay ayaanu kula soo dagaalannay. Waa meeshii u dambeysay baan Ilaahay ka baryaa inuu inooga dhigo aanu ku dagaalanno xanuunkan. Ilaa haddana fara kulul baanu ku haynaa, waan qabannay, gacan adag baanu ku haynaa, si wanaagsan bayna shaqadu u socotaa.
Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Isbitalka lagu magacaabo Isbitalka Xaawo Cabdi ee u dhexeeya Afgooye iyo Muqdisho ayaa hay-adda Hormuud waxay gaadhsiisay daawooyin, taasi oo la xiriirta la dagaalanka iyo ka hortagga cudurka shubanbiyoodka oo ka dilaacay. Waxaanay Hormuud ka jawaabaysay codsi ka yimid dhinaca isbitalka, sida uu ku warramayo waryaheena Zakariya Maxamuud Timacade.
Goobaha uu gaaray ayay qayb ka tahay xanuunka shuban biyoodka deegaanka Xaawo Cabdi ee u dhexeeya magaalada Muqdisho iyo Afgooye. Isbitaalka Xaawo Cabdi waxaa xanuunka shuban biyoodka u dhintay laba caruur muddo 2 habeen gudahooda. Hay-adda Hormuud Foundation ayaa ka jawaabtay codsi ay u direen dhakhaatiirta isbitaalka Xaawo Cabdi, waxaana maanta gaarsiisay hay-adda samafalka ee Hormuud deeq daawaha loogu talagalay in lagu daweeyo dadka xanuunka shuban biyoodka uu haleelay ee ku jira isbitaalka. Cabdulaahi Cusmaan Nuur, guddoomiyaha hay-adda Hormuud Foundation, ayaa TV-ga Universal uga warbixiyey deeqda uu gaarsiiyey maanta isbitaalka Xaawo Cabdi.
Annaga oo codsiga isbitaalka ka jawaabayna, haddii aan nahay Hormuud Foundation ama shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom, waxaan maanta keenay xoogaa dawo ah oo isugu jira faleebooyinka iyo dawooyinka kale ee lagula tacaalo dadka uu soo rido xanuunka shuban biyoodka. Insha Allahu tacaala dawadan aan maanta keenayna waxaan rajaynaynaa inaysan noqon doonin tii ugu dambeysay. Waxaan kaloon rajaynaynaa inay kaalmo u noqon doonto isbitaalka, iyadoo hadda aan macluumaadka nala soo gaarsiiyey ay kamid yihiin isbitaalka, maadaama uuna dawo haynin, in badan oo kamid ah dadkii soo ritay shuban biyoodka ay u gudbiyeen magaalada Muqdisho, taasoo dhacdo marka qaarkood in qofku uu jidka kusii fuuq baxo oo culeys badan uu ku yimaado.
Dhakhtar Mustaf Cabdi oo ka mid a shaqaalaha isbitaalka ayaa ka hadlay kiisaskii ugu darnaa uu la kulmay dadka qaba cudurka shuban biyoodka ee la keenay isbitaalka Xaawo Cabdi.
Waxaan la kulmay taariikho badan. 3 beri ka hor waxaa isoo martay gabar 9 sano jirto oo dhahayso, "Adeerow, waxaan u baahanahay faleebo isur, faleebo isur." Qoftii oo fuuqbax ah, wax aan u qabtana aan waayay daawo la-aan awgeed. Hormuud Foundation cabasho aan u dirnay, Aaday garab nooga soo siisay, maanta waa waxbay noo keentay. Aad iyo aad ayayna ugu mahadsan yihiin shirkadda isgaarsiinta Hormuud.
Titooresa Xaawo Mire oo ah kusimaha maamulka isbitaalka ayaa kaga mahadcelisay deeqda hay'adda Hormuud ay maanta gaarsiisay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Xaawo Mire Maxamed. Waxaan ka shaqeeyaa isbitaalka Xaawo Cabdi, waxaan ahay kusimaha isbitaalka Doctor Xaawo Cabdi. Dhibaato badanaa la kulanay, laakiin hadda waxaa noogu darnay shuban biyoodka. Waxaana noo soo caawiyeen Hormuud Foundation oo aad aan ugu mahadcelinayno, daawana noo keentay, wayna mahadsan yihiin.
Zakariya Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.
Mid ka mid ah odayaasha iyo salaadiinta gobolka Jubbada Hoose ayaa lagu caleemo saaray ee magaalada Kismaayo kadib markii jagadaasi uu baneeyey aabbihii oo geeriyooday, iyadoo munaasabadda odayaal kalena ay ka qayb galeen. Waxaa munaasabadda ka soo warramay Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Nabadoon Ibraahim Aadan Boodhle oo ka mid noqon doona nabadoonnada Soomaaliyeed ayaa maanta lagu caleema saaray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Nabadoonkan ayaa bedelay aabbihii oo horey u ahaan jiray nabadoon, islamarkaana aada looga yaqaano koonfurta Soomaaliya. Odayaal, salaadiin, ugaasyo, xubno ka tirsan maamulka Jubbaland iyo saraakiil ciidan ayaa ka qayb galay caleemasaarka nabadoonkan. Salaadiintii iyo waxgaradkii ka qayb galay caleemasaarka nabadoonka ayaa ka warbixiyey nabadoonka iyo aabbihii taariikhdiisii, waxayna sheegeen in uu dhaqanka taariikh dheer ku lahaa, ayagoo dhanka kala sheegay inay taageersan yihiin waddada loo maray dhismaha dhaqanka.
Walaalayaal, Boodhle Khayr waa ninka sawirkaa leh ee faracan ka soo jeedo, 125 sano ku dhintay. Boodhle Khayr wuxuu ahaa marka laga imaada Baydhabo, marka magaalada Baardheere aad ku soo baxdo, intaadan magaalo u gelin taagga kororkaad soo maraysa, boor baa sugnaan jira Talyaanigii oo la yidhi Ceeb iyo Baardheere boorla u dhexeeya. Inta Jubbada Hoose markaa tagto oo Baardheere kusii dhowdahayna oy magaalada kuu muuqatana, boor baa sugnaan jiray Talyaaniga qol oo la yidhaha Ceeb iyo Baardheere boorla u dhexeeya. Macnaha boorlada hadduu jiro ceebi dhici mayso. Waa ninkan noqon marka ilaa waktigaa abtunaaw baashi soo socotay ayaa tashuush galay. La yaab male, waa adduunyada xaalkeeda. Ninkan waa gardambayskii hooyada iyo aabbahay. Waan u yeedhay markii walaahow fara badan u dhacay. Waxaan idhi, walaal kaale, haddii baashi intaa la soo waday cadaalad darre aan ku weyn doon dadkaan dhibaynay, waa se u tagtay, soo noqon mayso, naga daabaan halkaa joogtay. Haddii laakiin Ilaahay dartii wixii dee kaa noqdo, cilmi darri wugas waa gaarkeeda, laakiin from Boodhle to Cabdi Boodhle 100kaas sana wixii dhabta oo daacaddu aan ku dhaqmaynay iyadaa imaan doonta. Ilaahay muxuu qadar anagoo gurigaan iska fadhinay in reer wafta qulqulahayo isxamaan mayna. Hadda way hor fadhiyaan inaan intii la imaaday la yidhi waxaan doonaynaa jidka habeen laga federaal loo noqoy inaan tolkaano duqeydaano inaan baashi idinku soo celino. Middan waxaa weeye caawa afurka ah waa dardaaran iyo duco ee wixii arrin ahayd hor bay u dhammaatay. Sidaa daraaddeed tolow waxaan rabnaa xukunka Ilaahay baa iska haysta. Wuxuu bixin isagaa bixin, wuxuu diidana isagaa diidi, wuxuu diidana lama bixin karo, wuxuu bixiyana lama diidi karo, wuxuu bixina lama diidi karo, wuxuu diidana lama bixin karo. Sidaa markaan intaan ku soo koobo, waxaan rabaa marka inaan tolka u sheego nabadoon Ibraahim Aadan Boodha waa nabadoonkii reer Boodha oo soo jireenka oo aan ahayn beliliqi iyo waa ila tahay iyo dan baan kale aan ahayn. Ninkaa waxaan u soo qaadnay 100ka sano inaad ogaataan waxaan u hayno iskama hayno, waa taariikh. Sidaa daraaddeed aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqi.
Khayr dhalay, miro dhalay Allah ka dhigo. Muraadkii loo lahaa Ilaahay idinkiis mukamil Allah ka dhigo. Sidii lala doonayay jannada u weynta Allah ka dhigo. Bil Rabadaan aan ku jirnaay, saacatul ijaaba Allahna waafajiyo, saacatul ijaaba Allahna waafajiyo. Ilaahay idinkii kuwii duulkii soonkooda la aqbalay, ducadooda la aqbalay, cibaadadooda la aqbalay, toobadooda Ilaahay qaabilay Allah naga dhigo.
Ma aha nabadoon hadda hor la hoolla beesha dhexdeeda fallida ka sii baxay maaha. Mid waan kugu haystaa maaha. Dad badan oo meesha fadhiyo oo nabadoon iska yihiin way garanayaan. Idinkana ninkaa bidix jira weeye.
Way nala qaadeen. Maantana dadkii ehelka nooha walaalnimada ahaa baan u yeedhnay inay nagala qayb galaan xafladdan. Masayrka iyo meeshan waxaan isugu nimid arrintaas saasay ku saabsan tahay.
Ibraahim Aadan Boodhle, nabadoonka maanta la caleemo saaray, ayaa ugu dambayntii halkaasi ka hadlay, wuxuuna codsaday in lala shaqeeyo.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo
Waajibaadka ii saaran iyo sida aan u wajahayo. Marka ugu horreyso, horta nabadoon qoys miihi, nabadoon bulshada Soomaaliyeed ee Jubbaland baana. Hamigayga iyo hiyigaygu maaha inaan macnaha yacni qoys waa lagu doortay dabada gasho, inta kalena dhufays labada indhood ku taag maye. Keliya waxaan rabaa marka codsi: ummaddu maxay horumar ku gaadhaa? Waxay horumar ku gaadhaa isku duubni iyo midnimo. Waxaan codsanaya macnaha ka mid tahay in macnaha lagu dadaalo bulshooy isku duubni iyo midnimo si loo gaaro horumar, amni, nolol si loo gaaro.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaala.
Qayladhaan la xiriirta shubanbiyoodka oo ka dilaacay dhinacyo ka mida ama goobo ka mida gobolka Awdal ee Somaliland ayay maanta ku baaqeen xubnaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal. Warbixin arrintaasi ku saabsan waryaheena Xuseen Cateeye ayaa ka soo diray magaalada Boorama.
Iyadoo dhowaanuun ay ahayd gebi ahaanba markii uu ka dilaacay cudurka shubanbiyoodku qaar ka mida gobollada dalkan Somaliland, ayaa haddaba maanta waxaa si rasmiya ugu dhawaaqay inuu deegaana ka mida gobolkani Awdal cudurka shubanbiyoodku si rasmiya ugu dhawaaqay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal iyo maamulka gobolkani Awdal. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Axmed Aadan Buuxan oo ka mid ah dhakhaatiirta gobolkani Awdal, sheegayna tirada u geeriyootay cudurkani shubanbiyoodka iyo inta uu soo ritay waqti xaadirkani.
Waxaanu kaga wada hadlaynay shubanbiyoodka xoogga badan ee ka dilaacay dalkao dhanba inuu soo gaadhay magaalada Boorama, gaar ahaan iyo gobolka Awdal dhammaantiiba, gaar ahaan wajahadda Dila wixii ka shisheeyay ilaa Qulujeed baa iminka gacanta ku haynaa. Intaasaan ognahay inta uu soo gaadhay. Riboodka aan hayno ee ilaa imikadan u soo dhacay na soo gaadhin waxa 266 qof ayay ahaayeen, 766 bay ahaayeen, dhimashaduna waa 6.
Geestiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkani Awdal, Doctor Mustafa Muumin Muuse Geele, sheegayna qaabkay ula tacaalaysa wasaaradda caafimaadku cudurka shuban biyoodka.
Waxa weeyaan waa maalin aanu u qorshaynay ama aan u astaynay inay noqoto maalin qayladhaaneed, qayladhaantaasoo aan ka dirayno shubanbiyoodka maalmahan u dambeeyey soo kordhay, kaasoo runtii aad mooddo inuu xawli sidii hore si ka daran uu socdo, taasoo looga baahan yahay bulshada iyo waxgaradka kaleba. Haddaan anigu wasaaradda caafimaadka nahay, baaqaan u dirayna ay tahay inay ka digtoonaadaan oy ka taxadiraan hadba cidda uu asiibo xanuunka shubanbiyoodku sidii looga hortegi lahaa. Annagu mar kasta waxaan u heelanahay ka wasaaradda caafimaad ahaan sidii dadka loo baxnaanin lahaa, looga hortegi lahaa xanuunkani siduu u fidi lahaa iyo aafada inta ay leeg tahay sidii loo xakamayn lahaa. Waxa weeyaan dadka la keenayo meelaha laga keenayo gobolka oo dhan weeyaan, gaar ahaan iminka deegaanada ugu badan ee laga keenay waxaa ka mid ah deegaanada Magaalo Cad ilaa iyo Qulujeed ilaa Dila, eeriyooyinka weyaan. Waxaad se moodaa inuu xanuunka magaalada soo galay.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay xogayaha gobolkani Awdal Mustafa Duuduu iyo barasaabka xigeenka gobolkani Awdal ahna kusimaha barasaabka gobolka Axmed Diiriye Cabdilaahi, waxaanay tibaaxeen.
Isbitaalkii markaan nimidnay, isbitaalki wuxuu yidhi wax adeega, yani wax dawa oon haynaay ma jirto. Maanta wuxuu daaran yahay kulankeenani waan baa ku diraynaa dhammaan bulshooyinta gobolka Awdal in aad ka naxdaan dadkeennaas insha Allahu tacaala, oo qof kastaba wuxuu hayo fadhiga uu ka kaco, oo dadkaa waxa adeega loogu qabanayo dawooyinkii aynu bixino hadduu Ilahay qadara insha Allahu tacaala.
Waxaanu muxuu ahaaye ilaa maanta aan hawsheedii ku jirnaa sidii loo xakameyn lahaa xanuunka shuban biyoodka ah. Wasaaraddii wasiirka caafimaadkuna way noo iman doonaa haddii Alla idmo beri wixii ka dambeeya. Waanan muxuu ahaaye hawshaana waxa weeye in laga wada qayb qaato. Saxaafaddana waxaan ka codsanaya inay qaybteedii qaadato xaggii wacyigelinta ay ka qayb qaataan. Waa runtii waa aafo qaran, waxay u baahan tahay in laga wada qayb qaato oo runtii u baahan sidii looga taxadari lahaa xanuunka shuban biyoodka runtii inuu faafo.
Isku soo wada duuba, xaaladda shuban biyoodka ayaa noqonaysa mid maalinba maalinta ka dambaysa faraha ka sii baxaysa. Xuseen Cataye Jaamac, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama.
Konteynar isagu sida cunto iyo weliba waxyaabo kale oo ay bini aadamku u baahan yihiin oo ay soo gudbiyeen dad muxsiniina oo ku nool waddanka Australia ayaa waxaa laga soo diray waddanka Australia, iyadoo ujeedku uu yahay in la gaadhsiiyo goobo ka mida gobolka Bay. Waryaheena Ibraahim Cumar Baafo ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Melbourne.
Halkaa waxaan maaragtay iikan ka dirnay konteynaro badan baanu ka dirnay. Marka konteynarada aanu dirnay waxaanu ku talagalnay inaan gobollada Soomaaliyeed oo dhan gaarsiino.
Konteenarkan ayaa ah kii afraad oo ay diraan oo raashiin ka buuxa tan iyo markii abaaruhu ay ka dhaceen gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana konteenarkan uu aadayaa magaalada Baydhabo Jannaay ee xarunta gobolka Baay. Horey halkan waxaa loogu diri jiray konteynaro ay ka buuxaan agab caafimaad, laakiin maadaama abaar ay ka dhacday Soomaaliya, waxa ay ku beddeleen in ay diraan konteynaro ay ku jiraan raashin.
Konteynerkaas waxaa ku jira alaab fara badan oo ay ka mid tahay raashin kala nooc nooca, bur, sonkor, bariis, saliid iyo dhar iyo alaab kaloo tiro badan. Wuxuuna u socdaa konteynerkani hadda Baydhabo. Konteynerka horena waa loo diray Baydhabo. Annaguna waxaanu u taagannahay oo aanu ku dadaalaa inaannu waddankayagii wax gaarsiino intii awoodda iyadu dhan tahay oo aanu ku dadaalaa. Insha Allahna wixii dambe oo aanu ku dari karno, diri karno, waanu diraynaa.
Xaruntan aan ku suganahay ayaa waxaa iska leh walaalaha Turkida ku dhaqan magaalada tan Melbourne, waxaana inta badan ay caawiyaan gabdhaha Soomaaliyeed ee iyagu doonaya inay diraan konteynaro ay ku jiraan agab caafimaad iyo weliba raashiin, kuwaas oo loo diraya guud ahaan Soomaaliya gobolladeeda.
Halkan waxaan ka dirnay, goobtan aan taagannahay, 4 konteynar baanu ka dirnay oo gobollada kale u socda oo Soomaaliya oo dhan u socda. Konteynarna, laba konteynarna waxaan ka dirnay Albanian Moscow, masjidka Dandro ku yaala Albanian Moscow ayaanu ka dirnay. Waxayna maaragtay ikan wayna nagu caawiyeen, waxaana gacan nagu siiyey islaamka oo dhan ayaa gacan nagu siiyey, special Albanian and Turkish people, kuwaasaa aad noo caawiyey. Waxaana maaragtay ikan xamaaligii siday maaragtay wax u qabanayeen, annaguna waxaanu qabanay hawshii iyo maaragtay saanu lacagta ku bixino.
Gabdhaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Melbourne ayaa inta badan waxa ay ka qayb qaataan caawinaadda walaalaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Soomaaliya, iyagoo horay u diray konteynaro ay ku jireen agab caafimaad. Luul Caligaas iyo Maryan waxa ay diyaariyeen konteenarkan, waana kii afraad sida ay sheegeen.
Marka annagoo dumara ayaa wixii iikeen qaadna oo xamaalna oo samayna. Marka iikeen dadka muslimiinta oo waxna qabtayna aad ayay u mahadsan yihiin. Lacagta waxaana siiya annagaa bixina, annagaa aruurina, annagaa bixina, jeebkeenaan ka bixinaa, annaga ayaa ku tabarucaad baanu ku samaynaa, waanu aruurinaa. Hadda Puntland oo dhan, Puntland ilaa iyo 10,000 buu noogu tagaa konteynerku. 10,000 maya, 10,000 annagaa aruurina, annagaas isku dayna inaanu aruurino, maaragtay kabar garayno. Marka annagoo dadka sometimes waxaan ka aruurinaa qof qolo walba, maaragtay qofku friendigiisa, saaxiibkiisa, qofba qofku u dhow yahay ayaan ka aruurinaa. Sometimesna jeebkeenaanu ka dirnaa. Laakiin hadda waxaanu bilownay, waagii hore waxaanu qaadi jirnay alaabta hosbitaalada, daawooyinka, wax kasta, laakiin hadda dadkii waxay u baahan yihiin raashin. Raashin ayaanu qaadnaa hadda, raashin waxaan hayn ma qaadno.
Konteenarkan halkan lagu diyaariyey ayaa waxaa ka buuxa raashiin noocyihiisa kala duwan, waxaana loo dirayaa magaalada Baydhabo Jannaay ee xarunta gobolka Baay si loogu caawiyo dadka ku dhibaataysan ee abaartu ay ku dhufatay ee ku dhaqan gobolkaasi. Horey ayaa 3 konteenar oo kale loo diray gobollada dalka Soomaaliya. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal Stuudiyaha ku yaala London. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal. Tan iyo intaynu kulmayno, anigoo Cagta Xaajiya iyo bahda wararka Universal, meel kastood naga dheehanayseen, waxaynu idin leenahay Ramadaan kariim iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.